Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo sanadihii dambe waxay wajahaysay mugdi xilliyada habeenkii ah, maadaama ay ciladoobeen leerarkii cadceedda ku shaqeeya. Arrintaasi oo walaac ku haysay bulshada xilli ay bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan, oo dadku ay inta badan xilliyada habeenkii aadaan masaajidda. Hay'adda Global Humanitarian Aid and Social Development oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo horumarinta bulshada ayaa u istaagtay inay cilad bixiso leerarka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo magaalada Garbaharey geysay injineero cilad bixiya iyo qalabkii lagu bedeli lahaa alaabaha ciladeysan oo ay ka mid yihiin bateriyaasha ay ku shaqeeyaan leerarka. Cabdifataax Cabdulaahi Axmed, agaasimaha hay'addan ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ujeedka mashruucan loo fulinayo ay tahay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha bulshada dadka deegaankaasi.
Waxaan mashruuc dib u dayactirka leerarka wadooyinka ee soolarada ku shaqeeya aan ka daahfurnay degmada Garbaharey, ah caasimadda gobolka Gedo. Mashruucan wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada, maadaama xilli bisha Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, magaaladii mugdina ay tahay, bulshada waxay socodka bulshada ay wax badan ka taraya. Mashruucan waxaa laga fuliyay wejigiisa koowaad degmada Garbaharey. Waxaan rajeynaynaa inaan degmooyinka kale ee gobolka sii gaarsiino iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Mashruucan waxaa gacan ka geystay ama fundingkiisa lahaa jaaliyadda Soomaalida degto gobolka Columbus, Ohio, Mareykanka.
Hadda waxaa dib loo kiciyey leerarkii ciladeysnaa, magaaladuna waxa ay ku soo laabatay iftiinkii ay sugaysay, waxaana shacabka ay ka hadleen dhibaatada ay ku qabeen mugdiga, ayagoo ka mahadceliyey howsha ay u qabatay hay'adda Global Humanitarian and Social Development.
Magaalada qaybo kaloo dansan baa jiro, buundada ay ka mid tahay, toga ay marayso, faraqxaar oo ka mid yahay oo kalo. Bilicda quruxda magaalada waa ka qayb qaadanaysaa. Waa meelo markaad magaalada ifayso oo kale waa maasha Allah. Markay dansan tahayna dee meel dansan waad dareemaysaa oo mugdigeeda leh. Marka waxaa codsanaynaa soolarkaas in loo soo badiyo.
Waxay u leeyihiin faa'iidooyin badan halka annaga aan cashiro oga diyaarsano, taasoo noo ifinayso magaalada kuna sii badanayaan caqabooyin badan, halka ayagoona ay dansanaayeen, cashir la'aana aan ahayn, leer la'aan magaalada ay jirto.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, ayaa hay'adda Global Humanitarian and Social Development uga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayso horumarinta magaalada.
Hay'addaas waxay naga kaalmaysay, si aad la socotaanba, oo gobolku hay'ado maxalli ah iyo hay'ado kale ayaa waxay geliyeen solar system bay magaalada deegaanka geliyeen. Solar systemkaasi wuxuu shaqaynayay muddo 4 sano ah. Si aad la socotaanna dee soo marka uu shaqeeyo solarka muddo, waxaa loo baahan yahay in agabkiisa uu ku shaqaynaya sida in la bedelo. Marka waxay hay'addaasi humanitarianka oo Global Humanitarian Aid and Social Development ay naga garab siiyeen in dhammaan ay noo dayactiraan, dayactir ay ku sameeyaan dhammaan bahalka la yidhahdo solarka. Hay'addaasi marka waxaan ugu mahadcelinaynaa sida maaragtay oo ay wax noogu qabteen, in ayaga lafteeda ay haddanana ay maaragtay markii ay noo dhammaystiraan dhammaan solar systemka. Secondly, waxaan haddana aad oga rabnaa inay sii kordhiyaan waxay qabadkooda ay ku qaban lahaayeen gobolka reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada madaxda oo ah capitalka hadda ugu weyn gobolka Gedo.
Global Humanitarian Aid and Social Development ayaa ah hay'ad ka howlgasha gudaha dalka, islamarkaana ka qayb qaadata arrimaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo gacan ka helaysa jaaliyadda Soomaalida ee North America oo garab taagnayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaana ay sheegtay inay sii xoojinayso ka qayb qaadashada horumarinta bulshada iyo caawinta dadka taagta yar. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.